Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba joogta bood islaamay. Clipkana fogeeya. Waxaan maqli jiray ilowshiye dhowaa ma'mulbaa. Waxaan kaloo maqli jiray adhi qulux kama ilbaxo, kama qulux kama ilbaxo. Reeraalkanoo Garxajisa ayaa saa ka dhigan. Maalin walba meeshee ka yaro niica loola imanayaa, waa iska reeqayaan, waa iska gudlanayaan sidii neef xoolaa oo maaragtay weeshiisii arkay, iska goglanayaan, gudlanayaan. Garxajis waxaa bartaa dhigay waa daacadnimada. Too much daacad weeyaan, too much daacad. Allah u sahlo. Yaa waa doqonnimadii Muuse Biixi sheegayay ayay taageen. Kusoo dhawaada. Saaka arrinkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan maqlayaa komishinkii doorashada ayaa waxay ku dhawaaqeen in wakhtigii la cayimay doorashada isi saaran muxuu ahaa 2024 ay doorashada qabanayaan. Waa si wanaagsan, laakiin waxaan xasuusinayaa bilweynta Garxajis, waxaan xasuusinayaa 13-kii Noofembar miyay ahayd mise 11-kii August miyay ahayd? Ina August baan maranaya markii mudaharaadku dhacayay ee carruurta iyo dumarka lagu laayay Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo, rasaasta lala dhacay, ayaa waxaa jirta markuu Garxajis gadooday komishinkaasaa la soo kiciyey. Komishinku maxay yidhaahdeen? Markhaati beenaale waxaa la yidhi maragiisa fogay. Anu wax walbaan idiin sheegay oo YouTube-ka laga helaya, horena waan uga hadlo, TikTokan idinku sheegay maalmihii uu ku dhawaaqay inankan yare komishinku doorashada ururada soo horeysa. TikTokayga haddaad gashay waad ka helaysaan. Ayaa komishinku Muuse soo daaray. Muxuu yidhi inanka yare komishinkee Aamina Waris eedada u tahay ee Muuse la shaqeeya ayaa wuxuu yidhi 9 bilood haddiina la siiyo, 9 bilood kabacdi waa qaban karayna doorashada, weliba madaxtooyada. YouTube-kay ku jirtaa, waa TikTokaygana waa ku jirtaa, isagoo hadlayaan soo dhigay. Doorashada madaxtooyada 9 bilood ayaan waxaan u baahannahay diiwaangelin inaan samayno, kaadh bixinna inaan samayno. Intaa kabacdi doorashadii madaxtooyada naga diyaara. Ururada mu oran, madaxtooyada naga diyaara buu yidhi. Okay, because Garxajis markaa wuu godotanaa. Waxay yidhahdeen mar haddii doorashadii madaxtooyada la qabanayo, dadkii shicibka waxaa lagu qanciyey dadka laayay dee marka doorashada la qabteen maxkamad iyo sharci la doonanaynaa, hadba kii soo baxee. Bal horta doorashada imika hubkana inaga dhiga, xiisadana dejiya, en la gurina sagaalkaa bilood. Sagaalkii bilood markii ay dhammaatay muxuu ku dhawaaqay? Doorashada ururada soo horeysa. Waana damayla socotaan. Kabacdi oo markaa mudaharaadku dhacaan malanaya ayaa haa sheekadan mudaharaadku ka horreysan malanaya markuu caynkaa lahaa, dabeetana mudaharaadka dhacay. Adigu say ahayd baa baaritaan ma sameyn. Iminku waxaan arkay dad riyaaqaya oo u riyaaqaya doorashadii baa la qabanayaa, waqtigeedii lagu qabanaya. Marka dadkaasaan doonayna qanciyo. Haddaba dadka waxaan idiin sheegayaa si ay tahayba, awal xabad irbad irbad baa laydinku mudi jiray, hal irbad laydinku seexin jiray. Irbaddii waxba idinka tari weyday oo waad la qabsateen. Maanta labaa laydinka soo dhigay, laba irbadood baa laydinku muday. Midna shalay bay ahayd, midna maanta laydinku muday si laydiin suuxiyo. Horta Muuse wuxuu waxaan u samaynayaa, wuxuu arkay inaad kacdoon jiro, inaad dhaqdhaqaaq samaynaysaan, in wafuud loo kala diray Afrika iyo meelo, in hub aruurti lagu jiro, in Garxajis diyaar u diyaar garoobayo ama dhinacna gacanna doorasho, gacanna xabad, aana sanadkaa ana yeelayn, kordhis dambena yeelayn, meelasi dambena yeelayn. Tiibay arkeen Muuse iyo reerkiisa. Tiibaana la doonayaa in laba irbadood laydinku mudo, laydin sooxiyo, saa dhaqdhaqaaqa iyo hub uruursiga iyo jabhad habeenta iyo filimada iyo waxaanaad wadaan u joojisaan, isku tirahdaan war waa taasa wuu yidhi. Ayaa horta labada irbadood laydinku muday. Labada irbadood laydinku mudana waa idiin sharaxaya. Mid shalay waxaa idinku muday Saleebangaal. Wuxuu yidhi hadalkii wuu caddeeyey inuu xeerkaasi golaha guurtida ka gudbay, laakiin wuxuu yidhi dood haddaad ka qabtaan markan tan kale ee fire brigade miyahayd ansixino ayaan eegi doonaa buu yidhi. Marka waa meel maqaaxiyan dastuur shaqan, sharcina shaqan. Horena waa idinku sharaxay maalin dastuurka idinka sheekanaya. Dastuur ma shaqeeyo anytime buu haddana hadduu doono Salebaan oran karaa waan qabtay.
Inkastoo laygu yidhi Saleebaan habeen hore odayaashiisa Habar Jeclaa la hadlay, guddida Habar Jeclaa la hadloo yidhi: "Waryaahe, war ninkani waxba yuuna dhiidha cagaha ku gelin intaad u asxaan samayn karaysa u samaysaya. War ninkan ayuuna kugu soo celin xeerkaa, diid." Warkaasii soo gaadhay uu saa u diiday, laakiin haddana Afrikaa far baa ku gadanoo anytime buu xeerkaa qaban karaa. Oo kow oo qodob koowaad oo waa irbadii shalay ku suuxiyo. Xitaa Faysal Cali Waraabo hambalyaynaan arkay. Laakiin waa sidaad isku tiraahdaan doorashaa la qabanayaa aad aamintaan. Irbadda labaad ee laydinku mudana waa tan ah komishinkii baa ku dhawaaqa isaguna doorashada qabanaya. Okay, arrinku markay saa tahay, anigu idinma lihi qofururaxiimda ma ihiyo, qof wax walba og ma ihiyo, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, Garxajisow ama dadkan doorashada sugayow, meeshan waa qabyaalad reeraha. Habar Jeclaan way fusha, Habar Awalna way fusha. Garxajis baan la hadlaya. Garxajis baan 33 sano fuulin. Anoo I don't care dadkan kale xusbiyada ku jiraya waxan, I don't care. Runta waa baasha, run waa in laga sheego. Meeshan qabyaalad baa Garxajis kursi lagu diidan yahay, qabyaalad baa ka jirta. Wax Somaliland la yidhahdana ma jiro. Maalmalba reer baa dhaansada oo xoolahooda ka waraabsada ceelka. Marka runta wanaagsan la isku baalkeeya. Garxajis idinkaan idinla hadlaya. Anigu idinma lihi ha rumaysanina, idinmana lihi rumaysta, laakiin anigu waxaan idin leeyahay road mapkaa la wado, waddadaa lagu socdo yaan laga baydhin. Komishinka ilaa Muuse uu warqadaa saxeexo, xeerkaa saxeexo, uu yidhaahdo doorashadaas iyo xeerkaas waa ansaxay, saasaa lagu gelayaa, marnaba idinku waddadiina yaan laydinka duunin. Anigu taan idin leeyahay aan usoo galay saaka waa taa: marnaba yaan waddada aad ku socotaan laydinka duwin. Ha riyaaqinina, ha u sacabtuminina, ha soo dhoweynina. Jas isaguna ha wato wixiisa, idina wato wixiina. Marnaba ha yeelnina. Wuxuu yidhi guddida Habar Jeclu yidhi kalsoonaan siina. Miyuu miidiyaa soo fadhiista markii lagu dhawaaqay doorashada saaran? Miyuu miidiyaa soo fadhiista? Maya. Ninkani wuxuu doonaya waa meeraysi idinla wada. Waa jiri, waa saqajaan, gegi cidlaa buu fadhiyaa. Ma maqasheen midho geed saaran midho guntiga kuugu jira looma daadiyo? Muuse isagoo Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Sheekh Maxamuud haysta ayuu intuu iska daadiyiisu Etoobiya hoosta ka gal. Itoobiyana waa tii Africa Unity lagula hadlay, cidluu taagay maanta cid. Abiy Axmedna wuxuu waayaabay, wuxuu war waxaan ma ahay aad saqajaankan aad ku sharaftii kaaga ciyaaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelena shalay markay garbaha hayeen sharaf dhac bay haysteen, karaama dhac bay haysteen. Maalintii ay ka hadheen oy baddii difaaceen oo dhulkii difaaceen ayaa sharaftoodii sare u soo kacday. Soomaali sacabka u tuntay, ammaanaysa. Ninkan meeshuu qabsadaaba xar buu noqonaya, meel loox abuur ku jiro wuu isku dumaya. Qof walboo raaca sharafta iyo karaamada ka dhacaysa. Wakhtigiisi baa dhammaaday, waa warlord. Aakhirena waxba kuma laha, ifkana sharaf dhac iyo karaamo dhac baa ka haysata. Marka Garxajisow, anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, ninkaasi waa jiri, waa saqajaan nasiib yeeshay oo meeshaa Ilaahay saaray. Waa capacity leadernimo male, dhaqan awow ka awow ah oo magaranaysaa talisa male, wax talin jiray. Waa cawaanka jaahilkaa meeshaa fuulay, garan in ummadda ka xisho, been maalin walba la soo taagan, meel walba la soo taagan, waa la ixtiraafay, meel walba la soo taagan caynkanaa sida maalin walba gaadhiga intuu meel tago qoorta kala soo dhacaya gaadhiga gini kore kori buu tegey. Anyway, waxba ku dheeraan mayna isagiyo aakhiradiisa Ilaahay bas lee. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, ninkani ilaa uu warqaddaa saxeexo hayeelnina, waayo waxaa laydinku samaynaya labadaa irbadood laydinku mudo aan idiin sheegayo inaad dhulka dhigtaan, inaad arrimihiinni waxaan wadataan idinka kala daadiyo. Ma fahmaysaa? Dadkan maqan wuu ogyahay, wuu idinla socdaa. Saad ula socotaan filmadiisa ayuu idinla socdaa, dhaqdhaqaaqiinna, lacag urursigiinna, hub urursigiinna, dagaalu diyaargarowgiinna, ma garanaysaa, meesha tan in lagu kala tagadiina, maamulkaad diyaarsanaysaan garxajisanaantiinna, wax walba wuu la socdaa. Waa la isku dhex jiraa. Runtaa wanaagsan. Qaarkeenna doorashadanay wadaan, qaarkeen maamul Garxajisay wadaan, qaar dagaal ba wadaan. Waxaan waa laysla wada socdaa. Waxba yaanaan been sheegin, waxba yaan la qarin, cidna yaan laga baqanin. Anuu run baan sheegaya, waxba sir isku qarinaya iminka ma jirto, runtaa la sheego. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, ilaa maalintaa uu saxeexo, uu ku dhufto, yidhahdo wakaa doorashada waan qabtay, marnaba dhulkaas dhiganina. Mar baa ciidan iyo hub isku soo urursateen, 3000 oo inana buurtaa saarteen, laydinka kala daadiyey. Mar labaad jaaniskaa dambe ha beerdaraynina, yaan laga tanaasulin ilaa uu saxeexo, ilaa uu bartaa ka baxo. Filimkeenna haynoo socdo meel. Anigu midda kale maba arkaba dee Somaliland la maamulaya. Xitaa haddii imika Cira soo baxo ama Faysal soo baxo, xaggee la maamulaya? Laascanood ma joogto. Waxaa kasoo degay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug baa maanta kasoo degay oo Laascanood yimi. Doraad waxaa yimi kii Puntland. Har meesha tan maamulna ma jiro, lagu kala teg. Hargeysa Berberaad xukumaysaan.
War waa idin salaamo, clipkan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.